Kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud ayaa usoo bandhigtay beeraleyda beer waraabka ee deegaano ka tirsan degmooyinka Baki iyo Boorama abuuro midho tayo leh oo ah noocyada khudaarta kala gedisan. Bandhigga midhaha abuurka ee kuliyadda beeraha Jaamacadda Camuud soo bandhigtay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota Jaamacadda Camuud, hormoodka kuliyadda beeraha, hay-adda USAID iyo DAI, ardayda wax ka barata kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud iyo beeraleyda deegaano ka tirsan degmooyinka Boorama iyo Baki. Ugu horreyna waxaa sharaxaad ka bixiyey bandhigga midhaha cusub ee abuurka ah Maxamed Heebaan Cawaale, oo isagu ah aqoon-yahan wax ka dhigay kuliyadda beeraha ee daraasadda ku samaysay tayada abuurkan loogu talagalay beeraleyda dalka. Aqoon-yahan Heebaan oo arrimaha si faahfaahin ka bixinaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Sidaa daraaddeed waxaan nidhi bal si loo helo midho taya leh oo beeraleydu waxa weeyaan ay beeran karaan, daraasadaha la sameeyo. Daraasadii marka waxaa ka soo baxay waxa weeyaan midhaha waxa weeyaan aad arkaysaan halkan yaalla. Midhaha waxaan doonaynaa as Camuud, waxaan doonaynaa in midhaha aan badino, ka aad idinku xulataan. Midhahaas waxa weeyaan waxaan doonaynaa in Camuudi ay waxa weeyaan soo saarto, waxa weeyaan aan package gareyno oo sidii suuqa lagu iibinaya aanu xidhxidhno oo la pack gareeyo, label lagu qoro. Wasaaraddana waxaan ka rabnaa in midhahaas markuu noo soo baxo ee waxa weeyaan aan sameyno midhaha seedka. Markaan sameyno in waxaan doonaa certificationkaan sameyno oo waxa weeyaan hadhow aan seedkaa shahaado sameyno inuu certified yahay, Somaliland oo dhan waxa weeyaan laga beeran karo. Saa daraaddeed hadda waxa weyan hadalka dheereen maayo. Waxa weeyaan waxay noo yaalla inaynu kala xulanno midhihii oo aynu kasoo xulanno kuwa ugu wanaagsan aan doonana inaan waxa weeyaan aan celcelino ama aan badino.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Sulaymaan Axmed Guuleed, oo isaguna bandhigaasi ka qayb galay, ayaa tilmaan ka bixiyey sida loogu baahan yahay in midhaha daraasadda lagu sameeyey suuqyada dalka la geliyo si bulshada u aragta, ayuu yidhi, tayada wax soo saarka ee kuliyadda beeraha Camuud ay daraasadda ku samaysay, taas oo uu sheegay in maalgelinta ay leeyihiin hay-adda USAID ee Maraykanka iyo DAI.
Waa la tijaabiyey, waxaa certify garay Jaamacadda Camuud, kuliyaddeeda saa soo saartay. Maalgeliyihii oo USAID iyo DAI baa nala eegtay. Wasaaraddii beeraha qorshi u dambaysay ogolaatay, annagoo la tashanayna khubaradii dhulka, kii beerayey, kii ka ganacsanayey iyo tii karinaysa. Inteenna intaan approve garayno, inta la badiyo Soomaaliya o dhan odhan mayno seedska kale ha la joojiyo, noocaas ha la joojo, laakiin kuweenna hala door bida. Khasaaru noqonaya intaan tijaabinin haddaan waa kaas dee caynkaasa oo la beeri waayo oo uu taaban waayo, gurigii uu gaadhi waayo. Waa inuu guriga gaadhaa, waa inuu ilaa $70 milyan baa sanadkii naga baxa la yidhi.
Hormuudka kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud, Brofeser Abubakar Sheekh Cabdi, ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey kuliyadda beeraha iyo waxtarka ay u leeyihiin beeraleyda iyo wax soo saarkeeda.
Halkan kuliyadda beeraha ayaa la yidhaha. In yar waxaan ina tusayaa, waxaad taqaanaan malaha kuliyadda caafimaadka waa taqaanaan. Waxaa ka soo baxa dhakhaatiir, kuwaa waa u tagtaan oo maalin walba lacag baad ku bixisaan. Halkan waxa ka soo baxa dhakhaatiirta beeraha ka soo baxa. Waxaan idii sheegayaa, kuliyadda beeraha waxay u samaysan tahay qofka beeralaydaha in isagu intuu u yimaado, haddii beerta cudur kaga dhaco ama haddii wax soo saarku ka yaraado, inuu yimaado yidhaaho, "War waxaas ay haysta," sida dhakhtarkaba aad ugu tagtaan.
Waxaa kaloo kulankaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socota wasaaradda beeraha oo uu ka mid yahay iskuduwaha wasaaradda beeraha Maxamed Nuur Suldaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda beeraha ee Somaliland.
Waaxdan jaamacadda ee waaxdan beeraha in macnii ay wasaaraddeedii gacanta ku dhigato oo ay noqoto dee waax ka mida la shaqaysa. Waxaan kusoo dhaweynayaa kelmadiisa inuu yidhaahdo agaasimaha tacabka iyo wax soo saarka.
Waxaan ku dhiirigelinayaa oon jaamacaddana aan ku dhiirigelinayaa in laga fikiro sidii loo abuuri lahaa seed bank. Dowladda ayaa maamuli jirtay markii hore seed bank oo haysanaysay seedkii meesha lagu xafidayay. Iminka waa la furfuray inay jaamacaddu haysato, inay communitygu hay leeyihiin seed bankooda, jaamacaddu hay haysato, institutionadu hay haystaan, wasaaradda beeraha qaybta tijaabadu hay haysato, oo qolo meeshay ka lumaan meesha kale ay ka soo qaadan karto.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socota hay-adda USAID iyo DAI, waxaanay ammaaneen daraasadda ay kuliyadda beeruhu ku samaysay midhahan iyo in ay bulshadu ka faa'iidaysato.
Jaamacadda, gaar ahaan qaybtan beeraha, iyo waxaa soo jeedin lahaa inaanay ka daalin shaqada ay bilaabeen, in ay ku dhiiradaan, ka meedh dhaliyaan, oo sidaa agaasimaha hore sheegaya ay sameeyeen seed bank. Dadku Usoo doonta seedka.
Of fruits and vegetables.
Somaliland waxay noqonaysaa waddan laga dhoofiyo waxa weeyaan khudradda oo caan ay noqonaysaa haddaad raacdaan waxa uu idiin sheegaya.
So we bring you good wishes from our countries from East Africa and hope that you are on the right track and we will work together. And I wish to thank the partners, the USAID partners.
Wuxuu yidhi anigu waxaan idiga wadaa waddankaygii duco iyo salaan. Waxaan idin leeyahay buu yidhi waxa aad qabateen wax wanaagsan weeyaan maanta. Waxa weeyaan halkaa ka sii wado, ha ka caajisina. Cidda waxa weeyaan barnaamij soo diyaarisay iyo cidda maalgelisay iyo cidda fulinaysana aad baan u salaamaya.
Si kastaba ahaatee, bandhigan ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee kuliyadda beeraha Jaamacadda Camuud kusoo bandhigto xarunta kuliyadda Jaamacadda Camuud, taasi oo ay maanta soo bandhigtay midho tayo leh oo ka kooban noocyada kala duwan ee khudaarta ee ay bulshadu u isticmaasho cuntada. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.